أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعنه عن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa maata bnu aadama, ibnu aadam hadduu dhinto, inqataca camaluh, camalkiisaa go'aya, ilaa min halaathatin, saddex mooyeene: sadaqatin, sadaqa mooyeene, sadaqadoo jaariyatin, soconaysa gadaashi, ow cilmin, cilmi mooye, cilmigoo yuntafacu, lagu intifaacayo, bihi cilmigaba, ow amase waladin, walad mooyeene, ilmo la dhalay, waladkoo saalixin, suubanoo hagaagsan, waladkoo yadcuu lahu, waalidkii u ducaynaya, ama lahu libni aadama u ducaynaya. Rawaahu Muslim. Abu Muslim baa xadiidkaasi wariyey, soo saaray. Abaa Hureyre xadiidkii weeye. Nabigaa yidhi buu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu. Ibnu aadam hadduu go'o, hadduu dhinto, camalkiisii baa go'aya. Camalka go'aya waa maxay? Meeshan mudaaf baa qadaranoo thawaabu camalihi, ithaabatu camalihi, camal camalu khayra uu samaystay thawaabin laga thawaabiyo ayaa go'aysa weeye. Thawaabka weeye waxa go'aya. Maxay? Qofku hadduu dhinto, camalkii uu camal falayay yaa istaagaya. Camalkii hadduu istaagana, thawaabkii baa istaagaya. Camalkana maxaa laga wadaa? Atakaaliif asharciya, takaaliiftii sharcigeeda Ilaahay uu saaray ee Ilaahay ugu dhowaan hayay oo farad iyo manduubba lahayd, taas weeye ta istaagaysa oo geerida wakhtigeeda ku eg. Lama dhihin marka xadiidku kama hadlahayo qofka shakhsiyadiisa iyo ruuxdiisa iyo yacni jiritaankiisa halkaa uu jira iyo nolosha barsiqa uu ku nool yahay iyo waxaa xadiidku kama hadlahayo. Dad baa xadiidka macnihiisa ku dhumayoo si kaleba u qaatay oo qofku hadduuba dhinto waxba ma aha, waxba ma aha u qaatay. Inqataca camaluhu, yacni waxba kuma turnaba, wuxuu noqon karo iyo wuxuu yahay iyo nolol uu leeyahay iyo dareen uu leeyahay, Ilahay agtii wuxuu ka yahay iyo fadli uu leeyahay iyo barako uu leeyahay, waa waxba. Dad baa si xadiidku meesha kama hadlahayo. Waxaa weeye qofku intuu fursadda la siiyey ee daarul camalka lagu jiro yaa camalka iyo in la thawaabiyo labadaba u furan tahay. Haddii geeridii la gaadho, camalkii waa la laabay. Macnuhu waa sida. Weliba ha la laabay, haddana istithna la geliyey laftirkiisa. Camalkii la laabahayey istithna laftirkiisiiba la geliyey. Saddexdan ma hadda xadiidkan uu soo istithnooday. Xadiid kale markii la dhex qaadana ilaa dhowr iyo toban baa laga dhigay. Haddii diinta guud la dhex marana ilaa 21 baa la gaadhsiiyey. 21 khaslo oo waxaa jirta qofka markuu dhintay kabacdi camalkiisii sababaysa inuu iska socdo, iska socdo. Marka saddexdii waxaa ka mid ah sadaqa jaariya hadduu la baxay, waqafkii wey, waxbuu waqfado adduunka kaga tegay, ama cilmi la intifaacsanhayo yuu reebay, dad buu waxbaray, kutub buu alifay, ma garanaysa. Sadaqada jaariyada cilmi yuntafacu kee xoog badan oo thawaabinta iyo ajir gadaal ka sii socdo kee ku xoog badan? Midka dambe cilmiga naafica ah kaasa. Maxaa yeelay weligii asagu iska sii soconaya, ninba nin buu kusii reebahaya. Kitaabkii la alifay weligii waa iska baaqayanaya hadduusan dayacmin oo Ilaahay uu ugu talagalay. Culama waxaa jira kutubo ku feedhabeelay oo alifay oo waqti geliyey oo kitaabahoodiiba ay iska baaba'een aan bila aqoonin. Laakiin ninkii Ilaahay uu wixiisa barakaynayo, kitaabkiisa weligii gacanta lagu haynayo. Alimaam Nawawi tasaaniiftiisoo kale. Aw waladin buu reebay saalixin, muslim saalixa ah oo u ducaynhayo, bilmakfirati, dembi dhaaf ugu ducaynaya, sidii riwaayad kale ay tiri, ama biacama minha, wax kaloo makfirada kasii baxsan ugu ducaynaya. Ilah dembi dhaaf buu ugu ducaynaya ama wanaag oo dhan buu ugu ducaynaya, noocuhan ba ha ahaade. Aw waladin saalixin yadcuu lah. Rawaahu Muslim. Oo xataa xadiidku waxay dhaheen culummadu sida qofka waladka saalixa ee u ducaynhaya reebay qof fadli badanoo gadaashii ajirkiisa uu soconhayo uu u yahay, ayaa waladka laftirkiisa waalidka u ducaynhayo inuu saalix yahay, ducada waalidka uu u ducaynhayo yaa laga garanaya. Haddaabad waalidka uusan hilmaansanayn, 24 sac uu ducaynayo, bas waa saalix, inuu saalix yahay arrintaaba daliil u tahay. An ishkur lii waliwaalidayka markay soo aroortay, dad salafkii ah waxay ku fasireen haddii Aad salaadaha shanta aad tukato si sharci ahoo diinta ku toosan oo aqoon iyo alla ka baqid iyo khushuuc iyo khuduuc ku dheehan hadaad ku tukato, waad igu shukrisay, Ilaahay baa leh. Salaadaha shantaa gadaashooda waalidkaad intaad u ducaysana, waalidkii baad ku shukrisay. Marka intaasba miqyaas ka dhigo oo salaad kasta gadaasheeda oo tukato waalidkii ha hilmaami, u ducee. Oo waladin saalixin yadcuu lahu. Rawaahu Muslim. Wa canhu Abaa Hureyra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo odhanayo: addunyaa, adduunyadu, malcuunatun, tu la fogeeyey wey, malcuunun, ku la fogeeyey weye, maa fiiha, waxa ku dhex jira oo dhan, ilaa dikra Allah, Ilaahay xusidiisa mooyaane, wamaa waalaah, waxa Ilaahay uu jecel yahay mooyaane, wa caaliman, caalim mooyeene, wa mutacalliman, ku mutacallimoo baranaya mooye. Rawahu Tirmidiy waa wariyey. Qaala alimaam Tirmidi wuxuu yidhi: huwa xadiidun, xadiid weeye, xadiidku xasanun, Xasan ah. Qowluhu wamaa maalaahu waxaa laga wadaa itaacatu llahi tacaala, daacada Ilaahay yaa laga wadaa. Xadiidkaasi alimaam Tirmidi baa wariyey, waa xadiid sugan oo saxiixa wey. Abaa Hureyra wuxuu yidhi: nabigaan maqlay odhanayo, adduunyadu waa malcuuna baciida can illaah, Ilaahay waa ka fog tahay, suu abuuray bay dib uma fuulinin. Midda addoommaha Ilaahay ee yacni ma aragtay Ilaahay iyo khayrkii aakhiradii gafsiisay wey, tu khayra ma ah. Acdaada qofka muslimka acdaadiisa waaweyn ayay ku jirtaa iyo cawaa'iqda iyo caqabaadka qofka muslimka ah inuu ka adkaado la rabo, si uga adkaadana way adagtay. Dad qaar wayba qafaalatay oo 24 saacyadii daba guclaynayaan, miyir kaleba male. Qaarna masaajidii bay fadhiyaanoo adduunyadii baa qalbigooda ka buuxdo oo isagoo masaajidkii Ilaahay dhex fadhiyo yuu bahashii wuxuu uga shaqaynaya ama u jecel yahay. Dadkii intaa unbay noqdeen. Malcuunun baciidun maa fiiha, waxa laala wixii adduunyada dhex yaalla o dhan Ilahay waa ka fog yahay subxaanahu watacaala, liannaha ra'su kulli khati'a, xubu dunya ra'su kulli khati'a. Ilaa dikra Allahi baa lasoo reebay. Ilaahay wixii dikrigiisa oo xusidiisa ah oo Ilaahay loogu dhowaanhayo kuma jiro. Wamaa waalaahu, wuxuu Ilaahay raalli ka yaho jecel yahay oo taacadii wixii Ilaahay loogu dhowaanhaye ana kuma jiro. Wa caalimanna kuma jiro, nin caalima oo asagu diintii kafaa'o leh iyo mutacaliman ku ka baranaya. Laysa min addunya ataacaatu, taacaadka adduunyada ka mid maaha. Dikrullahi wamaa waalaahu labada waa taaco, wixii Ilaahay uu jeclaa loogu dhowaanhayay wey ama Ilaahay lagu xusahayey. Walal asfiyaa'una adduunyada ka mid ma aha. Min alambiyaai waalawliyaa, ambiyada iyo awliyada Ilaahay kuwa ka mid ana adduunyada ka mid maaha, Ilaahay ka fogaatay. Axaadiis adduunyada qofka muminka maalkiisa wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaado ammaantay baa ka jira. Cashirka shalay buu ku jirayba ninkii Ilaahay inta xalta siiyey sallatahu uu ku diray inuu ku halaago fi lxaq, xaqa uu ku halaago. Marka kana adduunyadii baa saas u fogeynaya oo inay malcuunan tahay buu sheegaya. Sida loo kumanaya waxaa weeye adduunyada laba adduunye ah, sheekh. Adduunyada Ilaahay kuu dhaweynaysa oo Ilaahay daacadiisii iyo wixii Ilaahay kuu dhaweyn lahaa aadba u adeegsanayso, taas adduunye ma aha, tala raba wey. Midda ku qafaalanaysa ee ku qaadanaysa ee iyadoo intaasoo malaayiina aadan keli karin inaad Ilaahay uga dhowaato, riximkii aad ka xidhiidhiso, mudankeedii aad mariso, taa weeye midda lacanadan ee adiga ku fogeynaysa, Ilaahayna ayadaba ka fog. Wacan Anasin baa laga wariyay radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kharaja, ninkii baxo, fii talabi alcilmi, cilmiga jirintiisa ninkii u baxo, kaana fii sabiili illaah, Ilaahay jihaadkiisi buu ku sugnaanaya, xataa yarjica fii sabiili illahi, fii taacati illah, taacada Ilaahay iyo Alle u dhawaashuu ku jira, xataa yarjica, ilaa uu ka soo noqdo. Rawahu Tirmidiyu waa wariyey. Qaala Imaam Tirmidi wuxuu yidhi, wuxuu kumo hada alxadiidu xadiidun Xasan, waa xadiis darajadiisu Xasan tahay. Ninkii baxo fii talabi alcilmi, fii talabi alcilmi asharciyi wa mithluhu aalaatuhu, cilmiga sharciga hayay wuxuu u adeegahayey oo cilmiga sharciga bilahayey ninkii u baxo, waa loo baxay. Sida badan meeshaada kuugu imaan maayo, waad ku qasbanaani haddaadba cilmi inaad xasilisa aad rabto inaad u safarto. Maxaa yeele addoomaha Ilahay buu ku kala tagsan yaho, ninba nin fowqa kulli dii cilmin caliim. Deegaankaada inta joogto culamo ah kuwa ka cilmi roon ba adduunyada ku kala tagsan, adigana nin yani ma aragtay waxaa tahay cilmigii meeshuu jira raadinay, waad u baxaysaa laabudda. Marka waa safray, waa hijroodayo, alhijra litalab alcilmi ayuu u baxay. Kaana fii sabiilihi, taacada Ilaahay iyo mujaahid nimo ku sugan wey, ilaa uu soo noqdo oo gurigiisa uu soo noqdo. Markaasaa uu muhaajirnimadii iyo mujaahidnimadii ay joogsanaysa.
Xaggee marka cilmiga hijradiisa iyo jihaadkii loo baxayey xaggee la isaga shabahayaa? Mid kastaba waxaa weeye ixyaaun liddiin wa idlaalun lishaytaan wa itcaabun linafsi wa kasru lhawa wallada. Inahaasoo dhan bay ka midaysan yihiin. Diintii inaad noolayso, labadaba diintii noolaynteedii labadaba u baxayaan, ninka cilmiga hijradiisa aaday iyo ninka jihaadka aaday. Naftiina shaytaankiina way duleynhayaan, sankiisay cadowga Ilaahay gaalada wata, asagu ma ogtahay gaalada wata. Naftiina waxaa lagu dhibi Ilaahay ridihiisa raadintiisa lagu dhibi, hawadii iyo raaxadiina waa laga fogeynayaa. Waxaasoo dhanba waa mataalib ay ka midaysan yihiin jihaadka iyo talabulcilmiga. Hadduu marka asagoo hijradii talabulcilmigeed ku jiro oo maqan u dhinto, waa shahiid, shahiid alaakhira yuu noqonaya. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan wa rawaahu Diya. Waa Xasan buu Imaam Tirmidi saaxibulcilal xaafidkii saasuu yidhi. Marka qalinka hadda laga daba qaatayo waa daciif baa layidhi. Wuxuu Imaam Tirmidi sheegahayo annagaaba uga aqoon roon. Mushkiladu waxay ka timid ijtihaad baa la furay, maogta ijtihaad baa la furay. Marka qofku qawaacid uusan idraaginba oosan xaafid uu ku ahayn oo uu istiicaabin iyo intuu fiirfiiriyo ayuu markaa ijtihaadahaya. Xadiidkii nabigu xukunkiisuu ku ijtihaadahaya. Culimadii hore waxay ka tireen indhahu ka laabanaya, markaasuu qalinka iska saaray. Aqoon badan ma xaafidba ma raggii xufaadda ahay rijaashoo dhan iyo cilasha xadiidka ku jirto iyo waxa dhan iyo habka ay yihiin kulli aqoonta u lahaa yaa mar hore xadiidkii xukumay. Taqliidku waa waajib oo xadiidka xukunkeeda inuu culimmadii loo saasrada waajiba ma lihin. Sida muctamadka waxaa weeye xadiidka tasxiixiisu waqti kuma go'na, laakiin maxaa la rabaa? Meeshay ayagu ka gaadheen inaad ka gaadhood ahal noqoto, ahlu tasxiix inaad noqoto, ahlu tadciif inaad noqoto. Adoon ba ahal ahayn waxaad wuxuu noqon markaas tashihi iyo wuxuu iska noqon ummaddii ood baadiyeysato. Xadiidka soo socdaad iska noqon fa aftaw fadallu wa adallu. وعن أبي سعيد الخدري baa laga wariyey رضي الله عنه can rasuulillaahi buu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi: lan yashbaca mu'minun, mu'min ka dhergi maayo, min khayrin ka dhergi maayo, xataa yakuuna intuu ka ahaado muntahaahu yoolkiisa aljannata intay ka ahaato, xataa yakuuna muntahaahu yoolkiisu ilaa uu ka ahaado aljanna. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun Xasan. Qofka mu'minka ah khayr diineed oo uu dhegaysanhayo oo uu baranayo ka dhergi maayo. Min khayrin yasmacuhu, riwaayad kalaa tiri khayr uu dhegadhegaynhayo iyo istifaadadii cilmiga ka dhergi maayo ilaa suu u daba socdo cilmigii ee u raadinhayo uu yacni ma aragtaay uu jannada ka tago. Khayrka kaloo daacaadka iyo wanaagga oo dhanna waa sidaa mu'minka madrigaba asagoo usii baahan, weli maada gaadhin, waa kuu dhiman tahay leh yeya yuu soo afjarmayaa oo ay tiisii imaanaysaa wey. Marka inaad cilmiga ka dhergto, marka aad ka kaaftoon dhaartaad, waxaa la yidhi qalabka aad joojiso ayuu cilmigaadi wuxuu bilaabayaa inuu gadaal u socdo. Intii aad dalbayso oo mas'alaba mas'ale ku darayso, cilmigaadii wuu ziyaadaya. Marka dadka cilmiga qiimayn jiray kamaysa tegi jirinba istimaaciisa iyo yani dhegaysigiisa. Daaca waxaa ugu filnaan jiray inay xilqooyinka tagaan oo culammada weliba ay dhici karto kuu ka dhegaysanhayo inuu ka aqoon badan yahay. Maxaa yeelay abaad ka aqoon badnaantahay markaad xadaradaas aad tagto ood iska xaadirto, waxbaa Ilaahay ku waxa Ilaahay meesha xikmooyin baa Ilaahay kuu furay oo kaa siinaya. وعن أبي أمامة لقوي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يري: فضل العالم، نك عالمك فضل جيسة. حديث كان حديث ضعيف كم هذا الزمن كان حديث كان لن يشبع مؤمن. فضل العالم، نك عالمك فضل جيسة، على العابد كعابدك وكفضل إياه كفضلي بي لم تهي أنا سان uga fadilanahay على أدناكم kiina idinku liita. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله سبحانه وتعالى iyo malaa'ikatahu malaa'igtiisa iyo wa ahla asamaawaati samooyinka dadkooda waalardi wa ahla alardi xataa namlata xataa quraanjadii alkaa'inata fii juxriha godkeedii ku sugnaatay wa xataa alxuuta mallayga badda ku jiro dhammaan layusalluuna way u duceeyaan calaa mucallimi nnaasa dadka kuwa bara alkhayra khayrka bara. Rawaahu Tirmidiy waa wariyey. Qaal Imaam Tirmidi wuxuu yihi: hada alxadiidu xadiidun Xasan. Kan waa sugan yahay, waa laisku raacsan yahay. Xadiidu Abi Umaamata weye. Nabigaa yidhi buu leeyahay ninka caalimka ah almuqtasir calaa faraa'id alcibaadaati wayasrifu baaqi awqaatihi fi lcilmi ba ka soo qaad Tacyiin kuma aha xadiidka tafsiirkiisu, laakiin ka sadaqa waa caalim, diintii buu ahal u yahay, cilmiga Ilaahay dartii buu u bartay, haddana dar Ilaahay buu u fidiyaa, u faafiyaa. Caalim weeye, waxa badanba ma leh, faraaisha ayuu ku gaabsanhaya, laakiin awqaaddii dhannayd wuxuu ka camrinaya dalab iyo cilmigii taxqiijintiisii ayuu yaa waqtigiisii qaadanaya. Ninka caabidka caarifka ah waajibaadka diineed buu yaqaanaa, ma garanaysa? Caabid lama dhihi karo hadduusan diinta wax ka aqoonin. Hadduu caamo yahay caabidba ma aho, cibaadadiisii maba asixin. Fakulu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, salli fainaka lam tusalli. Ka maaha ka hadda caabidka laga sheegahayo, waa nin intii lagu cibaadaysan lahaa ee khayrka ahaa ee wanaagga ahaana yaqaana, ma garanaysaa? Cibaadadana u go'ay, cibaadadana u go'ay. Kaas caabidkii 24-ka saac cibaada ku mashquulsan, midkan caalimka ee xarafkii daba joogo wuxuu uga fadli badan yahay. Nabigu wuxuu leeyahay saan kiina idinku liita oga fadli badanahay. Fiihi cidamu sharafi alculamaa, culamada sharafta ay leeyihiin, weyninka ay weyntuu xadiidkaasi tusaya. والذي استقر من ذلك أن العالم المستحق للتفضيل بالعلم هو الذي تعلم العلم النافع في الدنيا والآخرة. Cilmiga adduun iyo aakhiraba anfaco ka bartay wey. وقام بحق علمه, cilmigii xaqu ku lahaana gutay, من عمل أو نفع أو هداية أو غير ذلك من حقوق العلم النافع. Cilmigii buu bartay, waa cilmigii naafic adduun iyo aakhira anfici lahaa, dar Ilaahay buu u bartay. Cilmiga xaqi iyo waajibaadkiisana waa ku taagan yahay, waa oofinaya, ummaddii buu gaadhsiinaya, dadkii buu ku anfacayaa, wakaa hidaayadii iyo macruufkii munkarka reegitaankiisa la taagan yahay. Waa ahlulcilmi, cilmigu uu ka muuqda kaa weye kala fadilay. Ama kun ru'uus almasaali intuu bartay dadka baa waxba kaga duwanayn, xaaraanta baa uga hormaray, qabyaaladaba ka koobaadba ah, kaas muxuu sheegay? Haddee aathaara cilmiha ka muuqato, Ilaahay laga dhici karto inuu un wax ku siiyo cilmigiisa, laakiin fadligan hadda la sheegaya kaas kule ma ah. Uma qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo wa ahla samaawaati, samaawaadka ahalkooda, ummadda samaawaadka ku sugan, waa tacmiim bacda takhsiis. Marka xadiid waxaad ka fahmaysaa uun kalaba inuu jiro oo aan malaa'igta keliya ahayn oo samaawaadka ahlu ah, ahla samaawaat. May waxaad heli kartaa wa malaa'ikatahu, malaa'ig Ilaahay ahlu sharaf ahoo Ilaahay u gaar ahoo si gaara Ilaahay uu maamuuso, iyo wa ahla samaawaati, malaa'igta inteedii kale, walardi wa ahla alardi, uunka arlada ku noolaa oo dhan, noola arlada ku noolaa oo dhan, xataa quraanjada godkeeda ku jirto, xataa malayga badda ku jiro, la yusalluuna, waxay u duceeyaan. Ducadu haddee markay xag Ilaahay xaggii ka socoto makfire iyo raxma ay ahaan jirtay, malaa'igtana istikfaar bay ahaan jirtay, mu'miniinta tadaruc wa ducaa bay ahaan jirtay. Marka way ku sallayaan maxay noqoni? Way u duceeyaan wey. Yaa u ducaynhaya? Waa inta kale oo malaa'igta ka soo hadhay oo uunka kale ah. Malaa'igtu dembi dhaaf bay u weydiin, Ilaahayna naxariis yuu ku shubaya subxaanahu wa tacaala, iyo tacdiim, weyneyn iyo dhormamin. Rawaahu Tirmidi wa qaala hada alxadiidu xadiidun xasan, waa xadiid xasana. Marka kaas kuu noqday waa ka dadka khayrka bara. Caalim lama dhin, khayrka dadka ka baraa la yidhi. Maxaa yeelay? Lianna alcilma qabla alqowli waalcamal. Intaadan fal samaynin, aadan hadlinba, cilmiga ka horeeya. Markaad wax barato, wixii baa dadka bari karta. Aadan waxba baranin, maxaad bari? Haddee caalimnimadu way ka laazimaysaa. Weliba cilmigii, yani wadaa'iftii cilmiga qayb ka midana waa lagu baraya. Cilmi haddaad barato, shaqada cilmiga lagu qabto waxa u horeysa inaad sii barto oo sidii lagu baray aad u reebta adigana wey. Marka fiihi sharafu alcaalim waimtiyaazuhu cala alcaabid wahuwa cumuumu nafcihi wa tacadiih. Caabidka waa ka fadilan yahayo, haddee wax gudbahayo ummadda kala gaadhahaya iyuu asagu fidinayaa. Rawahu Tirmidiy wa qaala hada alxadiidu xadiidun xasan. وعن أبي الدرداء ninka loogu keenye laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abadardaa wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo odhanaya: man salaka, ninkii qaado, dariiqan, wado, yabtaqii uu ku raadinayo, fiihi, ariiqa dhexdiisa, cilman, cilmi, sahala Allah, Ilaahay baa u fududeeya, lahu asaga, ariiqan, ariiqoo, muusilan ila aljanna, gaadhsiiyo. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, latadacu, way dejini, ajnixatahaa, garbaheedii bay u dejini, liaalibi alcilmi, cilmiga kii dalbayay, ridan, raadli ahaansho, bimaa ay ka raadli tahay, yasnacu, uu samaynayo. Wa ina alcaalima, ninka caalimka ah, layastakfiru lahu, Waxaa dembi dhaaf u weydiinhaya man duulka fi samaawaati, samooyinka ku sugan, waman duulka fi lardi, ardada ku sugan, xataa alxiitaanu, xataa malaygii alkaa'inu fi lmaa, biyaha ku sugnaa uu u dembi dhaaf weydiinaya. Uu yar dheer yahaye nabigaale ninkii wadda qaado cilmi uu ku raadinayo, cilman sharciyan aw aalatahu, sahala lahu ariiqan ila aljanna, acmaasha saalixada ah ee jannada gaadhsiinayso yuu Ilaahay u fududaynaya. Waxyaabaha marka jannada la gaadhsiinaya loo fududaynaya waxaa ka mid ah cilmigii barashadiisi inuu barto, cilmigii loo siyaadiyo, lianna alkhashyata calaa qadri almacrifa, aqoonta qadarkeeda unbay khashyadu yay dhan tahay. Ninka kale intuu Ilaahay kaga aqoon badan yahay waa ka cabsi badan yahay. Markaasuu nabiga malaa'igta garbaheeday dejin, way dejin, macnaha takufu can itayaraan, duulitaanka ay haysay ee inta joojiso ayay meeshii cilmiga lagu hayay ee ardaygii baran hayay iyo ninkii barayay ay isugu imaadeen ay xaadiraysaa. Howlihii u socotoo dhan markay aragto xilqa cilmi way joojinaysaa oo duulitaanka iyo socodka iyo meelihii waday yay joojinayaanoo way ka qaybgalayaan, way dhegaysanayaan, way dhegaysanayaan. May way u tawaaducaysaa oo yani maarata waqfud janaaxaka yaa laga wadaa. Taalibulcilmiga markay aragto malaa'igta baaba u tawaaducaysa. Maya, way dejin, garbaheeday dejina, howlihii kale intay joojiso yay ninkii cilmiga dar Ilaahay u baryahay kaalmadiisi, kaalmayntiisi iyo nuurintiisi iyo xarfigii iyo xikmadii qalbigiisa ku rido yay shaqo ka dhiganaysa, shaqadii waday joojinaysa. Maxay intaa u samaynaysaa? Inta waa lagu fasiray ridan bimaa yasnac, hawsha uu hayay la dhacsan tahay. Marka waina alcaalima layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lardi, noolaha ifka sare ku sugan iyo noolaha ifka hoose ku sugan oo dhan baa dembi dhaaf u weydiinaya. Xataa malayga biyaha ku jiro dembi dhaaf buu u weydiinaya, Ilaahu u dembi dhaaf bay leeyihin. Waa arrin weyn. Marka haddee intaasoo khalaa'iq Ilahay ninkay dembi dhaaf u weydiinayso, waxaa loo baahan yahay dadaal. Marka cilmiga xasilintiisi lagu dadaalo kowdhe, niyadoo la hagaajiyo, intaa unbaa loo baahan yahay. Waad helaysaa waxaan khayrka ah. Wa fadlulcaalimi, ninka caalimka fadligiisa, cala alcaabidi, ninka caabidka uu ka fadilan yahay, ka fadlilqamari buu la mid yahay dayaxa fadligiisa, calaa saa'iri lkawaakibi, xidigaha kale uu ka fadilan yahay. Ninka caalimka ah wuxuu uga sarreeya, uga fadli badan yahay ninka caabidka, kuwaan soo sheegnay way labadaba eh. Sida dayaxu uga fadilan yahay xidigaha kale, waa ka iftiin wen yahay, saasoo kale uga fadilan yahay. Wa ina alculamaa, culamadu, warathatu lambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay wey. Ina alambiyaa, ambiyaduna, lam yuwarithuu, maysan dhaxashiinin, diinaaran dahab, walaa dirhaman fildo, inamaa warathuu, waxay dhaxalshiiyeen, alcilma bay dhaxashiiyeen. Faman akhadahu, cilmigii ninkii qaata, akhada, wuxuu qaatay, bixadin, dheef, waafirin, yani ma aragtaaye yool aan lahayn, aad u yani ma aragtay dhumuc weyn. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu, xadiidkan waa sugan yahay. Culammadu waa warathatu lambiyaa, ambiyadii bay dhaxleen, cilman bay ka dhaxleen, wa camalan bay ka dhaxleen, wa kamaalan bay ka dhaxleen, wa takmiilan. Intaasay ambiyada ka dhaxleenoo ambiyada Ilaahay ardadoodii weeye, waxyigoodii, xikmadii Ilaahay ambiyada siiyey kuwii lagu reebay ee sii baaqi yeelahayay weeyaan culammadu. Markaasuu nabigu cileegi wuxuu yidhi ambiyadu markaa ambiyadii bay dhexleen lagu leeyahay, waxay ka dhexleen waa xikmo iyo diin. Ogow, wixii wax u qiimo badnaan weeye, adduunya maaha, adduunyadii naaqiskeeda, xumayda ee wasakhda ahayd ma ah. Ambiyadu lam yuwarithuu dinaaran walaa dirhaman, ma aysan dhexashiinin maal ama dahab ahaado ama fido ahaado, kuwaasaa lacag ahaan loo isticmaali jiray. Inamaa warathuu alcilma, cilmigan bay dhexashiin hayaan. Cilmigii marka irthul ambiyaa ahaa ninkii qaato, akhada bixadin waafirin, nasiib waafir laa nihaayata lahu min alkamaal, dhammaystiranka nasiib aan bayool lahayn ayuu aleelahay qaatay, wax qaali ah ayuu qaatay. Wamin thama qaala athawriyu, wuxuu yidhi alimaam Athawri attaabici: laa aclamu alyawma, anugu maanta ma ogi, shay-an afdala min talab alcilmi, cilmigoo la dalbo wax ka fadli badan anugu garan maayo. Qiila waxaa loo yidhi lahu asaga Thawri: laysa lahum niya, niyo uma baahna miya cilmiga markay baryayaan, baranayaan? Qaal wuxuu talabahum lahu niya, raadinta cilmiga ay raadinayaan baaba niyo abu. So intay go'aansadeen cilmi inay raadiyaan ma go'aansanin, taa baaba niyo ohoo Ilaahay kaga raadi noqonaya. Wa qaala Alxasan wuxuu yidhi: man talaba alcilma, cilmiga ninkii dalbo, yuriidu maa cinda Allah, Ilaahay agtii waxa u yaalana rabo, dar Ilahay buu u baranaya, kaana khayran lahu mima talacat calayhi shamsu, adduunyada waxa saaran oo dhan cilmiga dalbigiisa uga khayr badan.
Wa qaala Maalik, Imaam Maalik wuxuu yidhi: liman araada almubaadarata ila salaa, salaada inuu u degdega ninkii damcay, wa tarka maa huwa fiihi, cilmigii uu xasilinhayay iyo takraarkii iyo juhdigii inuu ka tago oo salaada u degdego buu damcay, wa tarka maa fiihi min alcilm, wuxuu yidhi: laysa maa tadhabu ilayhi, waxaad aadayso ood u fafakanayso, fawqa maa anta fiihi, waxaad ku sugan tahay cilmigaa ku ka sarreeya ma ahu, idaa saxat niyatu, niyadu hadday asaxda, niyo fiican ba hadaad ku dalbayso salaadda aad u ordayso, cilmiga akhriskiisa ka fadli badan ogow. Salaada waajibka ah oo macnaha waxaa weeye haddii waqti hore inta lasii tago, kutubka akhrigiisii la joojiyo, masaajidka lagu sii ictikaafo, saacado badan salaada darteed loo catilo, waa khayr badan, laakiin cilmiga akhriskiisii iyadoo markay isqabsaan, akhriska cilmiga kale. وقال الشافعي: وطلب العلم أفضل من صلاة النافلة، صلاة السنة waxaa ka fadli badan cilmiga talabkiisa. رواه أحمد وأبو داود والترمذي. وعن ابن مسعود baa laga wariy رضي الله عنه قال ابن مسعود wuxuu yihi: سمعت رسول الله waan maqlay صلى الله عليه وسلم يقول asagoo odhanayo: نضر الله, qof Allaha nuuriyo, نضر الله, Allaha nuuriyo, امرأ qof سمع naga dhegaystay, منا annaga, شيئا wax uu naga dhegaysto naga maqlay, سمع naga maqlay, منا annaga, شيئا wax naga maqlay, oo فبلغه shayga isagaha gaadhsiiyey, كما سمعه suu u maqlay u gaadhsiiyey. فرب badanaa مبلغ kula gaadhsiiyey أوعى ka weelayn badan من سامع kii dhegaystay. رواه الترمذي baa wariyey. قال هذا الحديث حديث حسن صحيح, xadiid sugan weeye xadiidku. Cabdillahi bin Mascuud xadiidkiisii weeye. Nabigaan maqlay wey sal alay wasallam isagoo leh: Ilaahay Allaha ha nuuriyo, Allaha nuuriyo waa duco, ama Ilaahay waa nuuriyey, waa u nicmeeyey, nadaara ayuu siiyey. Nadaarada asku waxay ahayd xusnu lwajhi walbariiq, wejigaadoo ifo oo nuuray ahayd. Waxaa weeye xasana khalqahu, abuuritaankiisii iyo wa qadrahu, qadarkiisii buu Ilaahay hagaajinhayaa, iyo guhaadiisii iyo dabeecadiisii ayuu Ilaahay hagaajinhaya ninka asaga. Marka ducada nabiga waxay dadka ahlu xadiidka way ka muuqan jirtaa. Dadka ahlu xadiidka xadiidka aad isugu mashquuliya, ka hawl yeesha, culamada dee waa mutakhasisiin oo qolaba fanni bay raacdaaye, ma ogtahay? Xataa ninku cilmigo dhan hadduu yaqaano, meel unbaa muyuulkiisu marayaayo oo uu ku caanbaxaya oo Ilaahay usii barakaynaya. Laazim laazim fanni unbuu ku caanbaxaya. Marka ragga xadiidka takhasuskiisa iska yeeshay, aimada xadiidka ahaa, ducada nabiga wejigooda ka muuqan jirtaa, waa nuuri, wejigooda nuuri jiraan. Marka qofka waa kay qofkii xadiid axaadiistaanada ka mid intuu soo gaadho maqlay, siduu u maqlay u gaadhsiiyey, waxna aan ka goynin, waxna aan ku darin. Markaasuu nabigu yidhi: kulla gaadhsiiyey badana oo ka weelayn badan kii gaadhsiiyey, xagga fahmada iyo xagga dabdiga iyo xagga macaarifta uu ka helahaye iyo aqoonta uu kala baxayo, kula gaadhsiiyo kii soo gaadhsiiyey uga aqoon badinaya badan. Waa qayb Ilaahay oo Ilaahay uu bixiyo. Inamaa ana qaasim wallaahu yucطi. وعن أبي هريرة laga wariyey رضي الله عنه, Allah ka raali ahaado, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man su'ila, ninkii la weydiiyo, can cilmin, cilmi ninkii la weydiiyo, oo fakatamahu qariya, uljima, waa lagu xakameeyaa, yowma alqiyaama bilijaamin, xakamo oo min naarin, naar ka ahaaday. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiina wuu wariyey. Qaala hada alxadiidu xadiidun xasan. Abaa Hureyra laga wariyey wuxuu leeyahay, ninkii nabigaa yidhi, ninkii cilmi la weydiiyo, cilmi sharci muxtaaj ilayhi xaalan, waa cilmi sharciya haddaa loo baahan yahay, fakatamahu, waa qariyey. Marka ninkii saa'ilka uma cadaynine, waa ka qariyey. Yowma alqiyaama xakama naareed yaa lagu xakamaynaya, macnaha ehlu naar weeye. Habka loo ciqaabayana cilmigii uu qariyey, afka uu ku daboolay yaa lagu xakamaynaya, ciqaab looga dhigahay. Fiihi cidamu waciidi katmi lcilm, cilmiga oo la qariyo waciidka adagee ku sugan ayuu xadiidku tusahaya, asharciyi bishartihi. Cilmiga sharciga ah oo diintii asalkeedii ah, qofka u baahan, hadda u baahan in laga qariyo waciidka. Marka cilmigu qiimaha uu leeyahay fahmaysa. Ninkii Ilaahay u dhexshiiyo dee waa waxyigii Ilaahay uu soo gudbiyey, mudda uu gudbiyey, uuna ka dardaarmay in la gudbiyo. Shanigiisu waa gudbinta. Haddaad gudbin weydo, cilmigii xikmadii Ilaahay usoo dejiyaad reebatay. Marka wax qaali ana ummadda waad ka reebatay oo loo baaba'ahay, loo dhumhayaad ka reebatay. Cilmigu qiimaha uu leeyahay fahmaysa. Waxaad isku koobi karta ma ah, laakiin maalkaad haddaad isku koobto, haddii waajibka aad kala baxdo, waxaa laga yaabaa inaadan ku naargelin. Maxaa qiimo weyn ma sii laha cilmigo kale ma ah. Kan waa inaad gudbiso. Sheekh aniga raximah Allahu tacala wuxuu u arki jiray ardayga kitaab hal ii akhriye leh, masaladan ay ku qotontuu arki jiray. Kitaab ii akhriye yidhi ma weligii maya ma dhihin, duruuf kastoo haysto.
Si kastoo uu jiran yahay waa un bilaabi jiray. Markii dambe marka annaga marka nidaam samayn jiray, beriba asagoo tafsiir akhrinhayo oo Qaafir tafsiirkuu joogo, qaybtaa dambe bas ay dhiman tahay, yuu nin intuu u tegay intii fatrada eeday fasaxay, yuu yidhi: "Kitaabkaa noo bilow." Kitaabkii buu bilaabay. Intuu kitaabkii ka dhammaanayay tafsiirkuu joogo u taagay. Marka waa halis weeye. Xataa cilmiga fanniga aad taqaaniyo kitaabka aad taqaano noo akhri haddii lagu dhaho, haddaadba aad meermeeriso halkan inaad soo gasho waa laga yaaba. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحي: سمعت رسول الله، رسولك إلهي waan maqlay، صلى الله عليه وسلم، يقول asagoo odhanaya: من تعلم ninkii barto علما cilmi oo مما kii ka mid ah يبتغى به lagu dalbayo وجه الله ilaahay ridihiisa عز وجل، لا يتعلمه xaaluusan u baranaynin إلا ليصيب به inuu ka helo غرضا muraad oo من الدنيا adduunyada ka mid ah, لم يجد ma helo عرف الجنة jannada carafteeda ma helo يوم القيامة maalinta qiyaamo, yacni riixahaa udaygeeda heli maayo. Abu Daawuuda baa wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku wariyey. Marka wuxuu leeyahay nabigaa maqlay sala Allahu calayh wasalam, Abu Hureyra oo odhanayo: ninkii cilman barto, cilmigana wuxuu ka mid yahay wixii Ilaahay dartii loo baran jiray ayuu ka mid yahay. Waa sifa kaashiba lixtiraaza laha. Cilmi aan Ilaahay dartii loo baranin maba jiraba oo wax ku ool ah, wax ku ool ah. Cilmi haddiiba la baranayo, dar Ilaahay inbaa loo baran, dar Ilahay in loo barto baaba jidkiisuba yahay. Markii cilmigii sharciga ahaa ee asaga hawshiisuba ahay dar Ilahay in uu barto. Cilmi waxaa jira aan dar Ilaahay loo barinin baa jira, sida cilmu sixriga oo kale. Cilmi caruudka hadda sheekhu ku darhaya, laakiin cilmi caruudka sidaa ma aalaadku ka mid yahay, aalaadka ayuu ka mid yahay. Oo waxa dhan oo shicir la yidhaahdo oo xikmo ahoo qawaaniin adag leh ayuu siduu ku hagaagaya laftirkiisu ka shaqeeya. Cilmu caruudka aalaadka culumta shareecada ayuu ka mid yahay. Midda kale, maxbaad ku kala saari wuxuu inuu shicir yahay inuusan ahayn? Cilmi caruudka carabtii hore wuu ku tallaalnaa, dabeecadooda ku tallaalnaa, afkoodii baa laga qaatay cilmi kasta culumul aalaadka ka mid ah. Laakiin annagu cilmi caruudka xataa carab haddaan nahay, cilmi caruudka kuma tallaalno, dabeecadnada kuma tallaalno. See ku garaynaa qur-aanka uusan shicir ahayn marka haddaan caruudka baranin? Ma garan kartid. Cilmi caruudku muhiim buu ku fadhiyaa. Cilmi sixirka oo kale laftirkiisu haddii loo baranhayo ummadda lagu sixirhayo ka fur iyo yani maaragtay waxaan inuu sixir kale ku kala bara iyo ma bannaantahay markaan in la barta mise culimadu way isku haysaa masalada ayada. Aduu cilmigii dawgiisu uu ahaa in Ilaahay dartii loo barto yuu bartay, oomana baranin Ilaahay dartii. Muxuu u bartay? Xoogaa adduunya inuu ku helo u bartay, shay-a min addunya. Lam yajid carfa aljanna, jannada carafteeda udaygeeda ma helo. Ereyga caraf la yidhaahdo waaba iska carabi. Annagu waxaan ereyga carabiga waxaa noo dhexeeyo, annagu ra'dan kor dhowna caraf baan dhahnaa, carabtuna carfi wey, carfi ra'da way reebanta, intaa umaa noo dhexeeyo. Jannada carafteeda ma helo, udaygeeda heli maayo. Wa ina carfahaa la yuujadu min masiirati 500 caam. Waxaa la geynayaa meel jannada udaygeeda in la helo ay u jirto 500 sano in loo socdo. Marka maxay kinaade u tahay? Can cadami dukhuuliha, inuusan ma gelayn, carafteeda heli maayo. Hadii layidhi janno ninkaa ma gelahayo, ma gelahayo janno, weliba weligiiba geli maayo, naartu ku waarhaya. Hadduu mustaxil ahaa niyada uu banaysanhayay, ma garanaysa. Muuse mustaxil ahaynna marka iyada ah maca annaajiin, maca asaalimiin, kuwa badbaaday ee naar ka badbaaday macooda la geli maayo, naartaa lasoo marinaya. Maxaa yeele cilmiga sharciga in la barto, Ilaahay dartii loo barto, iyo naftaada jahliga ka saar, ummadda yani maaragtay khayrka bar in loo barto inay waajib tahay oo niyada ay waajib tahay waa macluuma lidiini bidaruura. Waxyaabaha diinta tacalum la'aan la yaqaanay ka mid tahayoo wax ma aha aqoonba u baahan, qof kastaba uu garanayo. Lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, yani raaxa. Rawahu Daawuud biisnaadin saxiix. وعن ابن عمر وعن عمرو بن العاص baa laga wariyay رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: سمعت رسول الله baan maqlay صلى الله عليه وسلم يقول xaalu odhanayo: إن الله الله سبحانه وتعالى لا يقبض العلم cilmiga laabi maayo, intizaacan siibid Ilaahay cilmiga ku qibdoon maayo, intizaacan siibid yantazixu uu ka siibayo min annaas, min quluubi annaas uu ka siibayo, walaakin yaqbidu alcilma cilmiga Ilaahay wuu laabi biqabdi alculamaa, culamada ee qurqaadkooda iyo nafqaadkooda ayuu ku qaadaya.
Xataa idaa lam yubqi, Ilaahay markuusan reebin caaliman, nin caalima ifka markuusan ku reebin oy dhammaadaan, ittakhada annaasu, dadkii waxay samaysanayaan ru'uusan, madax, juhaalan, jaahiliina. Fasu'iluu, waa la weydiin, faaftow, way jawaabi, bigayri cilmin, aqoon la'aan bay jawaabi, fadalluu, naftooday u dhumeen, wa adalluu, dadkiina waa dhumiyeen buu nabigu sal alay wasalam. Muttafaqun caleyh. Ilaahay cilmiga qaadi maayo, kor yeeli maayo fii aakhiri zamaan cinda rafcihi min alard, markii cilmigii iyo waxyigii iyo khayrkii dhulka in laga qaada markii la rabo, Ilaahay qalbiga dadka un ka saari maayo cilmiga. Ee see la yeeli? Culammadii ahalka ahayd ee cilmiga taqaanay ayaa mid mid loo siibhaya, mid mid loo siibaya. Ummaddii kale oo kalena waxaa qalbigooda laga siibaya talabulcilmigii. Hadda way muuqataa, way muuqataa arrintii ayada ahayd oo wax ahaloo cilmigii ahal u aba uusan jirin, haddana intii wax dhexdhihi kartay wax soo ag fadhiisto, ardo u noqdo, wax ka barto yaa lala-yahay. Xataa meelaha ay ardooyinku ka jiraan oo dad isku dayayo talabulcilmi iyo xirnimo meelaha ay ka jirta, xataa Soomaalida markaan fiiro, Soomaalidina ku dambaysay iyo meelo yaroo adduunka ka mid a. Carabtu waa hore ayagu ma soo dhowaanin carab oo xilqa diin laga barta leh, madaaris iyo jaamacaad iyo waxyaabo cilmigiiba baabi'iyey ayaa diintii loo raray, barashadii loo raray sideedaba. Marka Soomaalida laftirkeedu raggii iska fadhin jiray ilaa ay ahal noqdaan male. Hadda ardayga ugu badan 2 sano, 3 sano la laqbaysanhayaa, hortuu ka dhaqaajinaya. Marka culimmadii baa la siibaya, dadkiina raqbadii cilmiga, rabitaanka cilmiga laga siibaya. Culimada hadday dhammaato, dadkiina cilmiga aysan rabin, maxaa soo hadhay? Culimadana way baaba'day, dadkiina waa tuuran yihiin, dad jaahiliin wada aha soo hadhay. Madax jaahila markaa la samayn san ru'uusa juhaala tamaba soo dhawaanina. Madaxda jaahiliin markii loo aslanba la xukmiyey oo ninka madaxda inuu jaahil ahaadaa shardi ah, waqtiga ay dhacday maba soo dhowey. Marka laabudda ninkii dadka horjoogo u ah waa la weydiin. Marka dadku in wax weydiiyaan way u baahanayaan. Wixii wax la weydiiyo, aftow bigayri cilmin, aqoon la'aan bay jawaabayaan, naftooda way u dhibayaan, way u dhumeenoo markay aqoon la'aan jawaabayaan waa dhumeen, dadkiina way dhuminhayaanoo fatwada ay siiyeen yay ku dhumayaan, yay ku dhumiyeen. Fiihi gaayat lbushra liahli lcilmi, dadka ahlucilmiga ah si aad uu xadiidku ugu bishaaraynaya Ilaahay inuusan wixii uu siiyey oo aqoonayd uusan qalbigooda ka siibaynin ayuu xadiidku tusaya. Taa hadday imaato mushkila wey mowt sidaad Qur-aanka iyo diintii u taqaanay adoo eberes waxay doontaa cuquubataa ka dhiman ma jirtaba. Taa yeeli maayo. Ilahay wuxuu siiyey inuu ayaga adduunka dhaafiye mooyaane qalbigooda horta laga siibi maayo. Ninka jaahilka ah in wax laga qaato oo aqoon iyo ka faa'iidaysi loo daba fadhiista dhibkay leedahayna xadiidku waa tusayaa dadka. Ninkii cilmi la'aan jawaabo oo isku dayo inuu aqoon la'aan jawaabo, waxa ku iman karana xadiidku oo dhiba waa sheegaya. Weliba wuxuu ku imaan jiray looma daynine, waaba caddeeye, waa daali mudil ah buu noqonaya ninka asaga aqoon la'aan jawaabay, waa ku asaga laftiisa u dhinsan, dadkana dhumiyey. Kitaabu xamdillaahi tacaala wa shukri ayuu baabkani ka hadlaya, kitaabkani ka hadlaya Ilahay in lagu xamdiyo laguna shukriyo. Xamdigu luqada waxay athanaau billisaan cala aljamiil alikhtiyaariyi cala jihati atacdiim, waa in carabka Ilaahay laga ammaano, waa in carabka wax laga ammaano, quruxna lagu ammaano. Quruxdana waa qurux ikhtiyaari ahoo qofku asaga yaa samaysta oo kasbaday, waana lagu weyneynayaa. Waa xagga luqada. Xagga sharcigana ficlun yunbacu can tacdiimi lmunacimi likownihi munaciman cala alxaamidi aw gayrihi, waa ficil lagaga warramo qofkii nicmo geystay, gallad geystay in lagu weyneeyo. Maxaa loogu weyneynhayaa? Wuxuu u nicmeeyo, gallad siiyey, ku mahdinhayo ama cid kalaba. Intan hadda tacriifka ah tadaaskiisi iyo xuquuqda uu leeyahay, aqoontiisa loo arkaantiisa kulli ha loo daadega haddii la noqdo, keligeed baa cashar noqonaysa. Shukriguna kama macno dheero oo waxaa weeye shukriga xagga luqada xamdiga hadda istilaaxiisii ayaa luqa u ah, waa ficlun yunbau can tacdiimi almunacimi ila aakhirihi. Shukriga istilaaxiisana wuxuu noqoni sarfu lcabdi jamiica maa ancama Allahu bihi calayhi ilaa maa khuliqa liajlihi, addoonku inuu u adeegsado wuxuu Ilaahay ugu nicmeeyey oo dhan wixii loo abuuray. Wuxuu Ilaahay kugu nicmeeyey, Ilahay inaad ugu dhawaato, Ilahay aad ku caabudaa lagu siiyey, soo maaha? Markaad Ilahay wuxuu kugu nicmeeyey oo dhan qalbi iyo qaalib aad cibaado u adeegsato, shaakir baa tahay. Marka maadaama islaazimaan ay kala dhalan karaan ama isku wax ku rumoobi karaan, meel baa lagu jamciyey. Qaala Allahu tacala, wuxuu fadkuruunii waxusa Washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruun, walaa takfuruunii, walaa takfuruunii, ha igu kufrinina ba Ilahi subxana wa tacaala. Ixusoo taaca iyo yani ma artaaye khayr igu xusa. Adkurkum, aniga dembi dhaaf iyo nusra, gargaar baan idinku xusayaa. Washkuruu lii, aniga nicmadeyda ku shukriya, walaa takfuruunii, ha igu kufrin, nicmada ha ku kufrinin. Lain shakartum, haddaad igu shukrisaan, la asiidannakum, waan idiin siyaadinaya nicmadeydii. Haddaad ku shukrisaan ood adeecdaan, nicmada ayaan idiin siyaadinayaa. Aayaddu reer Bani Israa'iil bay ka hadlaysay, haba ka hadashay ummadeennana waa aayaddu way la hadlaysaa. Wa qaala tacaala: qul waqul alxamdu lilah, waqul, waxaad tidhaahdaa, alxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Waa la gooyey meeshiisa tacalluq ku lahayn. Wa qaala tacaala: wa aakhiru dacwaahum, sheegashadooda meesha u dambaysa waxaa weeye an alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wey. Waxay ku hadlaan waxa u dambeeya kaas weeye. Ila jannuhu markay waxun waxyaabaha ka mid ishtiheeyaan, waxay dhahayaan subxaanaka allaahumma, wixii baa loo keenaya. Wixii markay dhammaystaanna waxay dhahayaan alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي الليلة أسري به، habeenkii nabiga la dhoobiyey waxaa loo keenay biqadaxayni, laba weel oo min khamrin, khamra, iyo wa labanin, caana ah. Fa nadara ilayhimaa, ayagii buu fiiriyey. Fa akhada labana, caanihii buu qaatay. Faqaala Jibriil baa yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, alladii allihii hadaaka kugu hanuuniyey lilfitra, islaamnimadii kugu hanuuniyey. Low akhadta alkhamra, khamrada haddaad qaadan lahayd, gawat ummatuka, gawat ummatuka, ummadaadu way baadiyoobi lahayd. Rawaahu Muslim. Xadiis Abu Hureyre weeye. Habeenka nabiga la dheelmiyey laba weel baa loo keenay, weel khamraa ku jira, weelna caano yaa ku jira. Way buubuuxaan labadaba. Qaada midkaa rabta qaadaa la yidhi, qaadaa la yidhi. Wuu fiiriyey nabigu sala Allahu calayhi wasalam, kii caanaha buu qaatay. Ilaahay baa ilhaamiyey oo midkaasaa la jeclaysiiyey, khayrka kaasuu ku jiray. Malaku Jibriil wuxuu yidhi marka: alxamdu lilah. U fiirso, nicmaa dhacday. Nabiga baa Ilaahay tawfiiqdii iyo tii samayd waafajiyey. Ilahay lagu shukriyey soomaha? Ilaahay tawfiiqdaa bixiyey, hidaayadaa bixiyey, Ilaahay baa mahadsan buy. Markii nicmada Ilaahay saa uu kugu nicmeeyo, walow nicmadu adiba yay kugu soconin, mu'min waa gobolkaadii moogta oo kaleba, nicmadu ha loo nicmeeye, waa inaad ka shukriso oo tidhaahdo alxamdu lilah. Waxaa la yidhi ninkii waagu markuu bariyo dhaho: allahuma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik aw biaxadin, axad kale min اللهم ما أصبح به أو بأحد ومنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر على ذلك. Ninkii sidaa dhaho ummadii uba xamdigii shukri ka guday baa. Maxaa yeelay waxaad aniga igu nicmayso ama addoon addoommaha Ilaahay ka mid aad ugu nicmayso, Ilahu adaa ku mahadsan buu yidhi moogta. Waxaad ku mahadinaysa waa maxay marka? Shardiba ma aha nicmada adi lagu siiyey inaad ku xamdido, shardi keliya ma aha. Tii addoon kale mu'mina ugu nicmeeyey waad ku xamdinaysa. Marka alxamdulilahi buu yidhi, Ilaahaygi kugu hanuuniyey fitrada, alxamdu lilah alladii hadaaka lilfitra, islaamnimaduu Ilahay kugu hanuuniyey. Marka islaamnimadii astaanteedii, istiqaamadii astaanteedii baad yaad qaadatay wey macnuhu. Caanuhu marka istiqaamada iyo islaamnimada xaggay astaan oga yihiin? Caanuhu way fudan yihiin, caanuhu waa tayib, caanuhu waa daahir, dhuunmar bay leeyihiin, salaamatul caaqi bay leeyihiin, cidhib dambe oo wanaagsan bay leeyihiin. Islaamnimada waa intaas, islaamnimada waa intaas, waa wax fudud, waa wax wanaagsan, waa wax yani ma artaay ummadda u laa'iqa oo nolol wanaagsan adduunya aakhira ay ka helayso. Khamrada soomaha waa ummul khaba'ith, shar oo dhan wey, xaalan wa ma'aalan. Khamrada marka iyadu waxaa ka muuqata un baadinimaa ka muuqata, wax khayra kama muuqato. Low akhadta alkhamra gawat ummatuka, rawaahu Muslim. وعنه أبا هريرة waxaa laga wariyay can rasuulillahi asagoo ka warinaya sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: kullu amrin, amar kasto, amarkoo dii baal, xaala u saaxiiba, sha'ni alleelahay la qiimeeyo u saaxiiba, amarkoo laa yubda'u fiihi, aan lagu bilaabaynin, bilxamdi lilah, mahad Ilaahay la mahadiyo, fahuwa amarkaasi aqtacu weeye, ku barakadiisu dhiman tahay wey. Xadiithun hada alxadiidu xadiithun xasan, rawa Abu Daawuud baa wariyey wagayruhu, culamo kalena way wariyeen. Nabigaa yidhi wax muhiimad la siinhayo oo wax ku oolaba ma jiro oo marka yani ma artay la bilaabayo alxamdu lilah aan lagu bilaabaynin ilaa barakada ayuu waayaa.
Barakadiisaa nusqaan gashaa bu sal alay wasalam. Marka xataa markaad wax bilaabayso, sidaad bisinka ugu bilaabayso, xamdiga inaad ku bilowdo ayaad marka iyada meesha ayada ah aad ka fahmaysaa. Xadiidku xadiid hadda daciifin ayuu ka mid yahay, laakiin Imaam Tirmidi waa taxsiiniyey, Ibnu Salax waa taxsiiniyey, culamo badan baa taxsiinisay xadiidkan, asagoo waa xadiid xasana wey. وعن أبي موسى الأشعري baa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: إذا مات ولد العبد، addoonka waladkiisa hadduu dhinto, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa, limalaa'ikatihi wuxuu u odhanayaa: qabadtum, ma naf qaadeen, walada cabdii, addoonkayga ilmihiisii ma naf qaadeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam. Fayaquulu Rabbi wuxuu odhanayaa: qabadtum, ma naf qaadeen, hamarata fu'aadihi, qalbigiisa midhihiisii ma naf qaadeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam, haa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Rabbi: maada qaala cabdii, addoonkaygii muxuu yidhi? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: xamidaka, Ilaahu aduu kugu mahdiyey, wastarjacaka, aduu kaa celin dalbay. Macnaha istarjacaka, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun buu yidhi. Waa ficlu naxtee, ma garata? Fayaquulu Llahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: ubnuu, dhisa, licabdii, addoonkayga, beytan u dhisa, fi ljannati oga dhisa, wasamuuhu, ku magacaaba beytkaas, beyt alxamdi ku magacaaba, mahadda gurigeedii. Rawahu Tirmidi baa wariyey. Qaala hada alxadiidu xadiidun xasan, waa xadiid sugan xadiidka asaga. Addoonka markii ilmihii uu dhalay la qibdoodo oo uu dhinto, malaa'igtii loo wakaashay nafqaadka ayuu Ilaahay la hadlaya oo odhanayaa: addoonkayga ilmihiisii ma qaadeen? Haa. Fu'aadka, qalbigiisa midhihiisii ma qaadeen? Midhihiisii ma qaadeen. Qalbiga midhihiisa waxaa loo leeyahay, qalbigu waa khulaasatulbadan, badanka dhan meesha saafida ka ah ee qofka laga xukumo wey. Qalbigana khulaasuu leeyahay, waxyaabaha uu dareemahayo, maarta uu dareemahayo ayaa qalbiga khulaasa u sii ah, oo waxyaabaha uu jecel yahay, waxyaabaha uu neceb yahay, waxyaabaha uu fahmahayo, ka hor imaadsan yahay. Khulaasada qalbiga waxaa weeye idraakaadka dareenka iyo waxa uu qalbigu uu dareemahayo. Marka addoonkii marka waladkiisu qalbigaa jecel wey. Waa khulaasatu lkhulaasa, midhihii dhuqda ahaa wey, qalbigii baa jecel khulaasada ah. Marka addoonkayga cunugii uu jeclaa ee qalbiga ka jeclaa ma naf qaadeen? Ha. Waayo addoonkayga muxuu yidhi? Xamidaka ya Allah, alxamdu lilah, wastarjacaka, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Sidaas yidhi bas. Rabbi wuxuu leeyahay marka addoonkayga oga dhisa guri jannada, bayt alxamdi ku magacaabo. Marka xamdigu inuusan meel dhow dhacaynin ayaad marka fahmaysaa, ajir badan uu leeyahay masiibada Ilaahay loo aqoonsado, laguna sabro, la isdejiyo, markaana lagu xamdiyo. Marka waxaad fahmaysaa addoonka waxa ku imaada oo Ilaahay falkiisa oo dhanba jawaabtiisu waa xamdi. Hadduu Ilaahay ku nimceeyena waa xamdi, hadduu Ilaahay ku asiibo musiibo kugu ridana waa un xamdi labadaba. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله سبحانه وتعالى لا يرضى وكراضي النقضاء عن العبد أدونك كراضي النقضاء أن يأكل إنه عنه عن العبد أي كراضي النقضاء يأكل حال عني الأكلة هل كعنده وفيحمده وكم هذين عليها مركا أيضا فيحمده مركا وكم هذيه عليها، ويشرب إنه عبه أدونك الشربة عبيدة وفيحمده وكم هذيه عليها. رواه مسلم. Meeshan anna wuxuu u geliyay an yaakula, wuxuu u yidhi ma idinku jiraa se yaakuluun buu iska yidhi. Saas hadduu yaakula ay iska tahay, sidaas godowgaasi ku wada soconaysa. Ilaahay addoonka waa ka raadi noqonaya. Goormuu ka raadi noqoni? Halka cunidda markuu cunayo, bacdeedna uu mahdinayo. Halka cunidda, hal quraaca, hal qadaa, hal cashaa ayuu cunay. Markuu ku cunay, ha ku badnaato, ha ku yaraato, ha u fiicnaato, heer sare ha ahaato, heer hoose ha ahaato, cunid keliya oo meel loo fadhiistay buu cunay, bacdigeed buu Ilaahay xamdiyey, Ilaahay waaba ka raadi noqonay. Cabiddana waa saas oo kale, hal cabiduu cabbay, markuu ka baxo Ilaahay ku mahdiyey, Ilaahay baaba kaga raadi noqonay. Marka xataa ficilkaas asaga ah ee nolosha ay ku dhisan taho, cunidii cabidda ah, markaad dhammaysato xamdi baa lagaga baahan yahay. Xamdigaa asagaa waxaad ku helaysayna adeer wax yarba ma ah, waa ridihii Ilaahay, waridwaan min Allahi akbar ayaad ku helaysaa. Xadiidka meelo horu ku soo hormaray. Sal Allah wasalam barak cala sayidina Maxamed. Allah subxana wa taala.